بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الحدود. هذا midkani كتاب الحدود, xuduudda kitaabkoodii weeye. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigu ay jideeyeen sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Xuduuddaas axaadiistii ku soo aroortay ayuu sheekhu inoo sheegay. Xuduudda inta hadda laysku waafaqsan yahay qofka in la xado waa ilaa lix. Xuduuddu ilaa lixay ka koobsan tahay. Inta madaahibtu ay isku waafaqsan yihiin waa xaddu ridda wa huwa alqatlu. Xaddu ridda wa huwa alqatlu waa qofku inuu murtad noqdo, waa xuduudda laysku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay xaddulxiraaba, qofku hadduu noqdo kaafir xarbi in la dilo. Kaafir xarbiyuu noqday oo muslimiinta markaa la dagaalamay. Waxaa kaloo ka mid xuduudda laysku waafaqsan yahay xaddu zina, oo hadduu zaanigu muxsan yahay rajmiyuu leeyahay, dhagax in lagu dilo, hadduusan muxsan ahaynna 100 karbaashin lagu dhufto. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay xaddulqadfi, qofkii qof muslim ah qadfa oo zine iyo waxyaalaha ku ceebeeya, isaguna 80 karbaashin uu iska leeyahay. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay xaddu shurbi alkhamri, qofku khamrada haddii uu cabbo isagana 40 karbaashin lagu dhufanayo calaa madhabi alimaami Shaafici, sawaa'un sakira am laa, ama ha sakhraamo ama yuusan sakhraamin, farqi ma lahan, isagana waa laysku waafaqsan yahay in la xadayo. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay xaddu sariqa, qofku hadduu tuug noqdo oo wax nisaab dhan, axaadiista noo soo socotaa noo sheegi doonteen, nisaab wax dhan haddiiba qofku uu xado isagana in gacanta laga goynayo oo xad qofkaasi uu laasimsanayo, isagana waa laysku waafaqsan yahay. Intaasaa madaahibtu isku waafaqsan yihiin xuduuddaas, waa xaddu ridda iyo xaddulxiraaba iyo xaddu zina iyo xaddulqadfi, xaddu shurbi alkhamri iyo xaddu sariqa. Lixdaas xuduud ah waa xuduud laysku waafaqsan yahay. Sheekhu raximahullahu tacaala hadda kitaabkan inta uu ku sheegi doono kitaabulxuduud waa xaddu zina iyo xaddulkhamri iyo xaddu sariqa, saddexdaasuu noo soo hormarin doonaa. Saddexdaasuu sheekhu noo soo hormarin doonaaho waa xaddu zinaha iyo xaddulkhamraha iyo xaddu sariqada iyo axaadiistii ku soo aroortay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu maa yuxdaru min alxuduudi. Haadaa midkani baabu maa yuxdaru, baabu alxadari, maadan masderiyow, digtoonida in laga digtoonaado ayuu u baab yahay, min alxuduud, min asbaabi alxuduud, waxyaalaha xuduudda sababaha u noqon karo qofka muslimkaa inuu xad ku dhaco oo la xado, waxyaalaha sababi karaa in laga digtoonaado ayuu u baab yahay. Intaasuuna ku gaabiyo sheekhu wax axaadiisa, sida mararka qaarba uu samayn jiray, wax xadiisana sheekhu sooma aroorin. Qowluhu baabu maa yuxdaru min alxuduud kada lilmustamli, nuskhada mustamli saasaa ku sugnayd, walam yadkur fiihi xadiisan, wax xadiisana sheekhu kuma soo aroorinoo ma uusan sheegin. Waligayrihi waxaa u sugnaa gayri lmustamli wamaa yuxdaru cadfan cala alxuduud. Wa fii riwaayati nasafi jacala albasmalata bayna alkitaabi waalbaab ayuu yeelay, uma qaala laa yushrabu alkhamru wa qaala bnu cabaasin ilaa aakhirihi. Adii wax xadiisa tarjamada kuma uusan soo aroorin sheekhu. Baabu zina wa shurbi alkhamri. Haadaa midkani baabu taxriimi zina, zinada xaaraam yeelideedii ayuu u baab yahay, wa shurbi alkhamri, wa taxriimi shurbi alkhamri, khamrada cabbitaankeedii oo la xaaraam yeelayuu u baab yahay. Labadan nusuusta ku soo aroortay ee nabigu uu ku xarimay sala allahu calayhi wasalam ayuu sheekhu inoo sheegi doonaa. Waa zinada iyo khamrada in la cabbo adilada ku soo aroortay inuu nabigu xarimay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala bnu cabbaasin, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, yunsacu minhu min azaani, zaaniga waxaa laga siibaa nuuru liimaan, qofka zaanigaahi nuurka iimaanka waa laga siibaa huu yidhi Ibnu Cabbaas, fi zinaa bisababi zina, zinada uu galay sababteeda ayaa Ilaahay nuurkaba uga qaadaa. Zaani laa nuura lahu, qofku hadduu zaani yahay nuur ma laha, nuuruliimaan iyo nuurulislaamba waa ka siibmay, Ilaaha ka siibaya jala jalaaluhu. Qaala alimaamu albukhaari raximahu allahu tacaala: Xadathanii Yaxya bnu Bukayrin, Yaxya bnu Cabdillaahi bn Bukayrin almisriy, qaala xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaal: laa yazni zaaniy, zaanigu ma sinaysto, xiina wakhtigii yazni uu sinaysanayo, walxaal huwa muumin, asagoo muumin ah zaanigu ma sinaystuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa fasiraya marka hadalkii Ibnu Cabbaas, yunsacu minhu nuuru liimaan, nuurka iimaanka laga siibiyo. Qofku hadduu iimaan xoog le uu leeyahay, sina kamaba dhacaba, iimaankiisaa daciifa. Iimaan xoog lahoo wax taraya oo Ilaahay agtiisa wax ka goynaya hadduu yahay, maba ku dhaceenba zino. Ee waxaa weeye iimaankaa uun afka sheegasho iska ah markuu sinaysanayo. Walaa yashrabu, ma cabo qofka shaaribku, alkhamra, khamre ma cabo, xiina waqtigii yashrabu uu khamrada cabbayo, walxaal huwa muumin, asagoo muumina qofku khamre ma cab buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaa yasriqu asaariq, tuugguna wax ma xado, xiina yasriqu markuu xadayo, walxaal huwa muumin, asagoo muumina wax ma xado. Walaa yantahibu almuntahibu, qofka wax boobayana, nuhbatan, boob ma boobo, yarfacu naasu, yuhbadaasoo yarfacu naasu dadku, yarfacu naasu dadku xaal ay u kor yeelayaan, ilayhi shakhsigaas, fiihaa bisababi nuhba, boobkaas xoolahaas uu boobay sababteed, absaarahum, indhahoodii ay kor ugu qaadayaan. Wax indhuhu ay milicsanayaanoo qofku markii laga qaato uu gadaal u fiirin karo, uu leeyahy: "Alla ilahay, waxbuu kaa qaatay, waa shay mutamawaleh, alla ilahay, waxaad maalaysan karto aad ka naxayso ayuu kaa qaatay," oo qofku uu korba hooga soo milicsanayo, qofku ma qaato walxaal huwa muumin, isagoo muumina. Dadka hantida yacni la milicsan karo oo qofkuba uu ka nixi karo, qofku ma boobo isagoo muuminuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Macaasidaasoo dhan nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ka anfiyey iimaan kaamiluhu inuusan jirin, iimaan kaamil inuusan jirin macaasidaa qofku hadduu samaynayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa can ibni Shihaabi Zuhriy can Saciid ibni Musayib Abi Salama can Abi Hurayra can inabiy sala allahu alay wasalam bimilihi, mithli xadiisi Abi Bakrata, waa xadiiskii Abi Bakrata, Abi Bakr, xadiiskii Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra, iyaguna Saciid ibnu Musayab iyo Abi Salama iyaguna can Abi Hurayra, xadiiskii Abi Bakr ay raacayaan marka. Ila nuhba, ilaa lafda nuhba, lafdiga nuhbada ma aysan sheegin Saciid ibnu Lmusayab iyo Abi Salama markay Abu Hurayre ka qaadayeen, iyagu lafdu nuhba ma aysan sheegin, bikhilaafi Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan, fa innahu dakara annuhba, isagu lafdiga nuhbe isagu wuu sheegay. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: Baabu maa jaa'a fii darbi shaaribi alkhamri. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fii darbi shaaribi alkhamri, qofka khamrada cabba garaaciisa wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Garaaciisa wuxuu ku yimid wuxuu ula jeedaa bimacnaa annahu laa yatacayanu aljaldu, jeedalka iyo suunka in lagu garaaco ma caynoobayo, waajib ma aha. Nidaamyo kalea sharcigu jideeyey oo lagu garaaci karaa, ee sawdka iyo jaldiga iyo jeedalkaas karbaasku shardi ma aha. Waxaa lagu jeedli waxyaalo kaleo ka soo haray iyo kob in lagu garaaco iyo ul in lagu garaaco iyo waxyaalahaasoo dhan waxa weye nabigu waa jideeyey sala allahu alayh wasalam, laa yatacayanu aljaldu, masaladaasuu ka hadli. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar huwa Alxawdiyu Albasriyu qaala xadahanaa Hishaam. Qataada hadduu ka qaaday waa Dastawaa'igii, Adastawaa'i Albasriy, can Qataada can Anasin ana nabiya sala allahu alay wasalam xaa. Qala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Aadam bn Abi Yaas min afraad Imam Albukhaari qala xadaثna Shucba qala xadaثna Qataada can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alيه wasalam daraba, waa garaacay, fi lkhamri, bisababi alkhamri, khamre qof cabay sababtiisa wuxuu ugu garaacay, biljariidi, laan iyo wanicaali, kobo ayuu nabigu ku garaacay sala allahu alay wasalam. Macnaa amara bidalika, nabigu gacantiisa waxba kuma karbaashi jirine, yacni qof jallaaduu amrayu, qofuu amrayuu yidhi kobaha ku garaaciyo, laamaha ku garaaciyo ayuu amray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wajalada Abubakrin, Abubakar isaguna waa jeedlayoo 40, 40 uu qof shaaribulkhamri ah ayuu ku jeedlay sayidina Abubakar. Maxalu shaahidka masalada uu ka deliishanayo Imaamu Albukhaari waxaa weye biljariidi waannicaal inay nabiga ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam, oo markaa jeedalku iyo sawdku inuusan mutacayin ahayn, waana madhabuljumhuur, sidaasay ku tageen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man amara bidarbi alxaddi fi lbeyti. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo amara amray, bidarbi alxaddi, xadka garaaciisii amray, filbeyti, guriga dhexdiisana in xadkii lagu oofiyo o lagu garaaco amray, qofkaa xukunkiisu u baab yahay. Masalada kale uu sheekhu meesha uga hadlayo waxaa weeye, yacni xuduudda marka la samaynayo qofka shaaribulkhamriga ah, khamradii markaas lagu jeedlayo o lagu karbaashayo, ma waxaa shardiga meel fagaaraa in la keeno oo dadweynaha dhan markaa ay daawanayaan oo dadweynaha dhan ay fiirsanayaan miyaa shardiga, mise xuduudda shurbulkhamri waa lagu oofin karaa fii khilaali albuyuut, guryaha dhexdooda? Qol in qofka lala galo Karbaashkii ma lagu oofin karaa shurbulkhamriga ahaa, mise markaa fagaaraha iyo saxaraha in la keeno miyaa waajiba? Ma waajib ma ahan calaa madhabi aljumhuur wa calaa madhabi imaam Albukhaari. Waajib ma ahanoo guryaha shurbulkhamriga xuduuddeeda waa lagu oofin karaa. Xadiiska soo socduna u deliilin doonaa sheekhu. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Baqlani qaala xadathana Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayub Asakhtiyaani can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi bni Abi Muleyka waa qaadi xukuumati Ibni Zubayr, can Cuqbata bni Alxaarith qaal: jii'a, waxaa lala yimid uu yidhi Cuqba, binucaymaani, Nucaymaan saxaabigii la dhihi jiray ayaa la keenay, aw amase bibni Nucaymaan, ama waa wiilkiisii ama waa odagii naftiisii, waa shaku min araawi. Shaariban xaaluu khamro soo cabbay ayaa la keenay, Nucaymaanka ama wiilkiisaa la keenay. Fa amara annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray man duul, duulkaasoo kaana mankuba bilbeyti filbeyti, guriga dhexdiisa ku sugnaa, an yadribuuhu, Nucaymaan inay markaas garaacaan ayuu amray. Waana maxalushaahidka Imam Bukhari masaladu inaysan mutacayin ahayn in fagaaraha shurbulkhamriga xadka uu ka dhaco, ee guryaha iyo qolalka dhexdooda iyo waa lagu oofin karaa, yacni inta un maaragta maqsuudku in markaa la xanuunjiyo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Alxaarith: fadarabuuhu, saxaabadii way garaaceen, Nucaymaankii garaaceen ama wiilkiisii garaaceen. Fa kuntu ana, aniguba waxaan ahaa, yidhi Cuqba, fii man, fii jumlati man, duul jumladoodan ku dhex jiray, mankaasoo darabahu Nucaymaan binicaali ku garaacay oo kobahaasi ku darbinayey. Xadiiskana wuxuu daliil yahay masaladii uu soo tarjamaysto, laa yatacayanu asawt, sawtku inuusan markaa caynoobeyn. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu darbi biljariidi waannicaal. Haadaa midkani baabu jawaasi darbi, garaaca bannaanaashadiisu u baab yahayo, biljariidi laamo iyo wannicaali iyo kobo lagu garaaci karo. Mafhuumkii xagga laga fahmay uuba sii caddeeyeba, tarjamo kaloo yani ka siica tii hore ayuu sheekhu qeexay. Wuxuu leey inay bannaan tahay laamahaas iyo kobaha iyo qofka shaaribulkhamriga ah in lagu jeedli karo. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Sulaymaan bnu Xarb waa qaadi Maka qaala xadathana Wahayb bnu Khaalid huwa Albasri can Ayub can Cabdillahi bni Abi Muleyka can Cuqbata bni Alxaarith ana nabiya sala allahu alيh wasalam utiya binucaymaan. Xadiiska hadduu soo celiyey, lakiin isnaadkii uu bedelay. Ma min icaada ilaa walaha faa'ida, icaada ma jirto ilaa faa'idu Bukhaari meesha ka keeni. Oo amase bibni Nucaymaan walxaal huwa sakraan. Hadda faa'idada riwaayadan ay wadato fiiri, wa huwa sakraan, riwaayadii hore ma lahayn. Riwaayadii hore lafdiga huwa sakraan ma lahayn, asagoo sakraana meeshii la keenay. Fashaqa calayhina ma lahayn riwaayadii hore, fashaqa calayhi riwaayadii hore ma aysan ahayn. Fashaqa sukruhu, ninkaas saxaabigaa sakhraannimadiisii waxay dhibtay calayhi calaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalama way dhibtay sakhraannimadiisii oo aaduu uga naxay nabigu sala allahu alayh wasalam, waana ka xumaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa amara nabiguna sala allahu alay wasalam man duuluu amray, duulkaasoo filbeyti guriga dhexdiisa ku sugnaa, an yadribuuhu Nucaymaan markaa inay garaacaan. Fadarabuuhu Nucaymaan waxay ku garaaceen biljariidi waannicaal. Wa kuntu fii man darabahu yaan ku jiray. Waa riwaayadii hore haddaanu soo qaadano, maxalu shaahidkuna waa intaasba, in markaas sawdku inuusan caynoobaynin. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Muslim, waa Muslim bnu Ibraahim Alfarahidi, qaala xadathana Hishaam, Qataadu ka qaadi, waa Dastawaa'i, Hishaam bn Abi Cabdillaahi Addastawaa'i Albasriy, qaala xadathana Qataada can Anasin qaal: jalada annabiyu. Jalada waa bimacnaa daraba ayaa hadda loola jeedaa. Nabigu wuxuu garaacay sala allahu alay waslm, ilaa waxaa soo socda biljariid, marka waxaa mutacayin noqonaysa lafduljaldi in markaa lagu awilo bimacnaa darbi in loola jeedo, oo karbaash loolama jeedee, waa jariid uu nabigu ku garaacay, laamaha soo socda inuu nabigu ku garaacay sala allahu alay wasalam. Jalada annabiyu ay daraba annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku garaacay fi lkhamri, bisababi alkhamri, biljariidi waannicaal. Wa jalada Abu Bakrin 40. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baglani qaala xadathana Abu Damrata wa Anas bnu Ciyaad Almadani ayuu ula jeedaahe, can Yaziid bni Alhaadi, waa Yaziid bni Cabdillaahi bni Alhaadi, can Moxamed bni Ibraahim Almadani can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ula jeeda, can Abi Hurayrata: utiya annabiyu, nabiga waxaa loola yimid sala allahu alيh wasalam, birajulin, ninkaasoo qad shariba, khamre soo cabay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: idribuuhu, garaacuu rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala Abu Hurayra wuxuu radia allahu tacaala canhu: fa minaa waxaa naga mid ahaa aldaaribu biyadihi, mid gacantiisa ku garaacay, wadaaribu binaclihi, mid kobtiisa ku garaacay, wadaaribu bithawbi, mid maradiisa ku garaacay. Falama insarafa, markuu gadoomay ninkii shaaribulkhamriga ahaa, qaala bacdu lqowm wuxuu yidhi: akhzaaka Allahu, allaha ku hoojiyo. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: laa taquluu haakada, sidaas ha dhihinina, u duceeya. Laa tuciinuu calayhi shaydaan, shaydaan ha ugu kaalmaynina. Oo haddii sii hoogo waa siduu shaydaan rabay, hadduu sii hoogo oo balaayo iyo sii galo sidii shaydaanku uu rabay wey. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdullaahi bni Cabdilwahaab Aljumaxigii wey Albasriyu qaala xadathana Khaalid bnu Alxaarith walbasri qaala xadathana Sufyaan Thawri qaala xadathana Abu Xasiin wa Cuthmaan bnu Caasim qaala samictu Cumayr bna Saciidin Annakhaciya Alkuufi qaala samictu Caliya bna Abi Taalib radia allahu tacala canhu qaal: maa kuntu, anugu ma aanan ahaynuu yidhi Sayd Cali, liuqiima, inaan oogo.
Xaddan xad inaan oogo ma aanan ahayn calaa axadin axad oo fa yamuuta axadkii uu dhinto, oo fa ajidda markaas aan caroodo fii nafsii naftayda aan u caroodoon Israa muxuu u dhintay qofkaas aad xadday, muxuu i dhintay? Isma aana dhihin qof aad xadday muxuu u dhintay ilaa saaxib alkhamri maahane. Saaxib alkhamri intaan xaday waa ka murugooda hadduu dhinto, yacni karbaashkii uu ku dhinto, kaas un baan ka murugoodaa yidhi. Laakiin inta kale kama murugooda, leannahu xuduud iyo taxta dawaabidi sharciga ku dhinteen, dawaabiddii sharciga iyo wixii sharciguna amray anigoo ku oofinaya ayay ku gooriyoodeen. Laakiin saaxibulkhamriga anigoo markaas karbaashaya oo karbaashkii ku wada hadduu geeriyoodo, xoogaa qalbiga waxbaa iga gala yidhi. Fa innahu maxaa yeelay saaxibulkhamriga low maata xataa hadduu dhinto wadaytuu diyaan ka bixinaha yidhi. Sid Cali yaa dhahay hadduu dhinto xataa diyan ka dhiibi. Wadaalika sha'nigaasina wuxuu yahay anna rasuulallahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam lam yasunnahu ay cadadu 80, 80 uu karbaashi jiray Sayid Cali, isagoo tacsiiraad ula jeeda, inta kaloo ziyaadada isagoo tacsiir ula jeeda. Cadadka 80aan anugu karbaashaa, 80na nabiga lagama hayo sala allahu aleyh wasalam, canaan iyo tacsiiraad annagoo uga dhigaynay. Marka waxaas anigu 80kaas aan karbaashaya hadduu ku dhinto waa murugoodaah, waxaan ku murugoodaa wuxuusan nabigu karbaashinaad ku dhufatay, marka diyaan ka bixinaha yidhi. Leannu xuduudda kale waa waadix oo waxna ma uusan siyaadin Sayiduna Cali, ilaa shaarib alkhamri ayuu 80 uu xadi jiray, 80 ayuu asagu xadi jiray. Laakiin mas'aladan madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu ka qabaa qofkan haddii la garaaco xuduud markaa lagu garaacayo shaaribulkhamrigii, wuxuu u kala qaaday Imaamu Shaafici in sawd lagu garaacay iyo hayru sawd, yacni jeedal ama sun in lagu garaacay iyo waxaan jeedal ahayn in lagu garaacay u kala qaaday lacalla hadduu dhinto qofka shaaribulkhamriga xuduuddii uu ku dhinto. Marka wuxuu ku leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala haddii uu ku dhinto asagoon wax jeedal iyo waxyaalaha xanuunka badan asagoon lagu garaacayn hadduu dhinto, falaa damaana, wax damaanoo ka waay, liannahu taxta dawaabidi sharcigu ku dhintay, dawaabiddii sharciga ayuu ku dhintay. Laakiin asagoo qofkani ka leexday waxyaalihii nabiga sala allahu alيh wasalam uu banneeyey oo nicaalkii iyo jariid iyo alaydi iyo xadiiskii tilmaamaysa waan soo marnay, hadduu ka leexday oo markaas sawdkii uu qofku u leexday, fa calayhi damaanu calaa madhabi alimaam Shaafici, leanna wuxuu ahaa waxyaalo badan uga fakan karaa u bannaanayd, waxyaalo badan uga fakan karo ayaa u bannaanayd uu leeyahay Imaamu Shaafici. Masaladan sidaasuu isagu uu ka qabaa sheekhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Makiyu bnu Ibraahim huwa Alkhuraasaani can iljucaydi huwa Jucayd bni Cabdiraxmaan waa taabiciyun sagiiru can Yaziid bni Khusayfata, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowgiisaa loogu abtiriyey, waa Yaziid bni Cabdilaahi bni Khusayfata Almadani can Isaa'ib bni Yaziidi qaal kunaa waxaan ahaan jirnay nutaa ina loola yimaado bishaaribi qofka khamre soo cabbay calaa cahdi rasuuliillah, xilligii rasuulka ilaahi sala allahu alيh wasalam qofkaasaa naloo keeni jiray, iyo wa imrati Abibakrin, Abibakar madaxtinimadiisa yaa qofkaas naloo keeni jiray. Fasadran qaybtii ugu horreydana waa naloo keeni jiray qofkaas, qaybtaas ugu horrayso min khilaafati Cumara, khilaafadii dowladdiisa Cumar ka mid a. Fa naquumu ilayhi, shaaribulkhamriga waan u istaagi jirnay, biaydina wa nicaalina wa ardiyatina, gacmaheennan ku garaaci jirnan ugu istaagi jirnay, wa nicaalinaa kobaheennan ku garaaci jirnan ugu istaagi jirnay, wa ardiyatinaa go'yaalkeenna iyo dharkeennan markaa ku garaaci jirnan ugu istaagi jirnay, xataa kaana aakhiru cimrati Cumara, Sayidina Cumar madaxtinimadiisii madaxtinimada aakhirkeeda ilaa ay ka ahaato xilligaa la gaaray dowladdii gebagabadii Sayidina Cumar. Fajalada Sayid Cumar wuxuu karbaashay shaaribulkhamrigii 40, 40 uu ku dhuftay qofkii dowladdii aakhirkeedii markii la marayay Sayidina Cumar. Xataa idaa catow, dadkii shuraabta ahayoo khamrada cabbi jiray markay madax adkaadeen oo wafasaquu ay faasiqoobeenoo 40kaa ay la qabsadeen, oo qof walba uu dhahay 40ku muxuu iga dhibi, berriyan haddana cunay 40 un sooma berriyan cabbahaya, qof walba uu leeyahay wixii layskala qabsaday, jalada 80, 80 uu u bedelay. Marka 80ka marka madhabu Imaamu Shaafici wuxuu qabaa jaldiga muxadadkaa fii xaddi shurbi alkhamri waa 40, wamaa zaada calaa dalika fahuwa tacsiiraat, wixii 40 ka ziyaadana waa tacsiiraad uu qabaa madhab Imaamu Shaafici. Marka asaga ijtihaadkii Sayidina Cumar isaga nafsadiisa 40 uu karbaashi jiray sida xadiiska Bukhaariga ka cad, laakiin aakhir xukuumatihi ayuu markii dadkii ay madax adkaadeen oo fisqigii uu farabatay ayuu ijtihaadkiisii muxuu ku sameeyey? 80 uu ku karbaashay ijtihaadkiisii. Waa meesha uu ka baqay xadiiskii haddaan soo marnay Sayidina Cali uu dhahayay qof xuduud u dhintay anigoo xadaya u dhintay weligay kama naxo ilaa saaxib alkhamri maahane. Qofkii saaxibulkhamriga khamrada soo cabbay kaas waa ka naxaahu yidhi, liannahu 80 ayaan ijtihaadkeenna ku karbaashin, marka ziyaadada hadduu u dhinto diyan ka bixin. Waa tii xadiiska haddaanu soo qaadanay. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala baabu maa yukrahu min lacni shaaribi alkhamri wa inahu laysa bikhaarijin min almillati. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay yukrahu wa maaga la nacayo oo min lacni shaaribi alkhamri Qofkii khamrada soo cabbay lacnadiisii in la lacnado, in la nacayo oo sharcigu uusan oggolayn in lacnad lagu tuuro ayuu u baab yahay. Wa innahu wuxuu u baab yahay shaaribulkhamrigu laysa bikhaarijin min almilla, inuusan diintii uga bixin bi hadihi almacsiyati alkabiira, macaasida kabiirada, sawaa'un kaana shurba alkhamri ama gayrahu, macaasida waaweyn diinta loogama baxo, khilaafan lilmuctasila. Muctasiladu marka sheekhu uu ku khilaafay, muctasiladii waxay leeyihiin waxay dadka ku takfiiriyaan macaasida waaweyn qofku hadduu ku dhaco, sida zinada iyo shurbulkhamriga iyo waxyaalahaasoo kale, waa ku gaalaysiiyaan muctasiladu. Taasaa marka uu ku khilaafay Bukhaarigu, wuxuu leeyay wa innahu shaaribulkhamri laysa bikhaarijin min almilla, diintii ugama bixin macsiyadaa weynuu ku dhacay. Waa qof hadde faasiqoo Ilaahay rasuulkiisii caasiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleh, lakiin diinta kama baxayo. Masalada kale uu sheekhu meesha uga hadlayo waxa weye in la lacnado sharcigu inuusan oggolayn, liannahu lacnulmucayan lama oggola. Qof mucayanoo gaaroo hebelow lacnadda Ilaahay dushaada Allah yeelo ah, lacnulmucayankaas lama ogolo. Waa kii xadiiskii nabigu sala allahu alيه wasalam yidhi: laa tuciinuu calayhi shaydaan. Xadiiska haddaan soo marnay, shaydaanka markaas ha ugu kaalmaynina, waa kii nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka maxaa loola jeedaa maa yukrahu? Maydaan xaaraam ahayn lacnulmucayan? Qof mucayanoo si gaara hebelow lacnad dushaada Allah yeelo la yidhaah, sow xaaraan ma aha? Muxuu sheekhu baabu maa yukrahu uga cabiray? Karaahiyo, karaahiyu masalada uu ka cabiray sheekhuna uu ka hadlay shaarixu raximahu allahu tacaala. Wa cabara bilkaraahati hunaa, Bukhaari halkan wuxuu ka cabiray karaahiyo, ishaaratan ilaa ana nahya litansiih, nahyigu inuu yahay nahyulkaraahiya fii xaqi man yastaxiqu lacna idaa qasada bihi laacinu maxda sabi. Waa markay karaahiye noqonayso, waa aflagaado iyo caay oo se khaalisa hadduu ula jeedo. Laa idaa qasada macnaahu alasliy, lacnadda macnaheeda asalkaa hadduu ula qasto maya, wa huwa macnaha asligaahi alibcaadu can raxmat illaah. Hadduu laakiin macnahaas ula jeedo, fa ama idaa qasadahu alibcaad min raxmat illah hadduu ula qasdo, fayaxrumu, markaas dee xaaraamayba noqon masaladu. Hadduu lacnadda macnaheeda asalkaa ula jeedo oo raxmadda Ilaahay Allaha kaa fogeeyo macnaha hadduu ula jeedo, markaas masaladu xaaraamay noqon. Ee markuu sabi iyo aflagaado ula jeedo, marka karaahiye ay noqonayso. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr almisri qala xadaثana Leytu qala xadathanii Khaalid bnu Yaziid huwa albajali can Saciid bni Abi Hilaal huwa almadani can Zayd bni Aslam huwa almadani can abiihi wa Aslam mowla Cumar, Sayidina Cumar addoonkiisu ahaan jiray aabbuhu waa Aslamke. Can Cumar bni Alkhadaab ana rajula nin ayaa kaana ninku wuxuu ahaa calaa cahdi nabiyi, nabiga xilligiisii sala allahu aleyh wasalam. Kaana smuhu, ninkaas magaciisu wuxuu ana rajula nin ka sifee marka jumlada saasaaba noo wanaagsan. Ana rajula nin, ninkaasoo kaana ahaaday calaa cahdi nebiy, nabiga xilligiisii ahaa jiray sala allahu aleyh wasalam. Kaana smuhu, ninkaa magaciisu wuxuu ahaa Cabdallaahi, ninkaas magaciisa Cabdullaahi la dhihi jiray. Wa kaana ninkuna wuxuu ahaa yulaqabu mid loola naynaaso ximaaran, dadkuna waxay ku naynaasi jireen dameeray ku naynaasi jireen, oo waxyaalaha khamrada uu cabayo iyo tawaqila'aantu, dhowrsala'aanta iyo waxyaalahaasay dameer dhihi jireen, laakiin magaciisa Cabdullahi la dhihi jiray. Wa kaana ninkaasi wuxuu ahaa yudxiku rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam mid ka quslisiyo, rasuulka mar walbaba la kaftama ayuu ahaan jiray. Wa kaana nebiyu, nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa qad jaladahu, ninkaas inuu karbaashay fi sharaabi bisababi sharaab, khamrada uu soo cabbay sababteeda ayuu hadda ka hor nabigu ku karbaashay sala allahu alay wasalam. Fa utiya, ninkii hadda ka hor uu karbaashay ayaa loola yimid rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fa utiya huwa rajulkii, fa utiya waa lala yimid, may rasuulkaan u celinayna. Fa utiya huwa rasuulkii sala allahu alay wasalam bihi birajuli, ninkii yaa loola yimid yowman maalin, maalin kale haddana loo keenay. Fa amara rasuulku sala allahu alay wasalam bihi bijaldihi, haddana in la karbaashu amray. Fa julidda, waa la karbaashay haddana ninkii. Fa qaala rajulu min alqowm, nin qoomka ka mid ah wuxu yidhi: allaahuma alcanhu. Ninkaan mar walbaba nabigu loo soo celcelinayo isagoo shaaribulkharbi ah, ilaahu lacnad ku rid buu yidhi ninkaas sala allahu alay wasalam. Maa akthara maa yu'taa bihi, ninkan inta la keenayo lala imanayo maxaa fara badiyuu yidhi, fara badana inta ninkan la keenayo la soo celcelinayo. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa talcanuuhu, fawallaahi ilaahan ku dhaartaahe, maa calimtu, maadaasi mawsuuliyo wey, maa ayiladii kii wuxuu yahay calimtu aan ogahay innahu ninkani yuxibu Allaha warasuulahu, shaydaana u geynaya waxaan mooyee, ninkan waxaan ogahay qalbigiisa maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi sala allahu alay wasalam inay ku jirto waan ogahaye, sidaas ha dhihininoo ha lacnadinina uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Nabiguna raxiim waa xadiiska hore wataan soo qaadan, laa tuciinu calayhi shaydaan, shaydaan ha ugu kaalmaynina inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Qala imam البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna علي بن cabd اللahi بن jacfari huwa almadini qala xadaثna Anas بن Ciyaad huwa almadani qala xadaثna ibn alhaadi, ibn alhaadi Cabdullahi ibn alhaadi, Cabdullahi bnu Yaziid ibn alhaadi, can Moxamed bni Ibrahim bn alxaarith can Abi Salama bni Cabdiraxman ula jeeda can Abi Hurayrata qaal: utiya nabiyu, nabiga sala allahu alيه wasalam waxaa loo keenay bisakraana, ruux sakhraansana loola yimid oo loo keenay. Fa amara bidarbihi, nabigu wuxuu amray sala allahu alay wasalam sakraanka garaaciddiisii uu amray. Fa minaa man yadribuhu biyadihi, waxaa naga mid ahaa Ruux gacantiisa ku garaacayay. Wa minaa man yadribuhu binaclihi wa minaa man yadribuhu bithawbihi. Falama insarafa, ninkii shaaribulkhamri markuu meesha ka gadoomay, qaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: maa lahu, maxaa u sugnaaday? Akhsaahu Allah, Allaha hoojiyey, dulli Allaha ku rida. Faqaala rasuulu llah sala allahu alay wasalam: laa takunuu cawla shaydaani calaa akhiikum, shaydaanka kaalmihiisa ha u noqonino, calaa akhiikum, walaalkiin ha uga kaalmaynina shaydaanku, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: liannahu qofka asagoo macaasi iyo dembi gelaya haddii la habaaro oo la lacnado, waa horay ha loogu sii rido shaydaanka, ha loo sii fududeeyo, hore ha loo sii taqaantuqeeyo weeyo, shaydaankii ha loo geeyo, buulkiisii iyo xeradiisii ha loo sii geliyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu saariqi xiina yasraqu. Haadaa midkani baabu xukmi iimaani saariqi, iimaanka qofka saariqa ahi, tuugga xukunkiisa, iimaankiisu u baab yahay, xiina wakhtigii yasriqu, tuuggu uu xadayo, iimaankiisu muxuu yahay markuu wax xadayo, iimaan ma leeyahay, iimaankiisu qaabka uu yahay muxuu yahay ayuu u baab yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathanii Camru bnu Caliyin ibnu Baxrin Albasriyu qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Daawuud huwa Alkuufi qaala xadaثana Fudayl ibnu Ghaswaan Alkuufi can Cikrama can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhum can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: laa yazni zaani, ma zinaysto, xiina yazni walxaal huwa mu'min, walaa yasriqu saariquna, wax ma xado, xiina yasriqu huwa mu'min. Nabigu sala allahu alay wasalam nafaa canhu aliimaan, iimaankuu ka nafiyey. Walmanfiyu huwa kamaalu liimaan, waxa la anfinayana waa kamaaluliimaan iyo nuuruliimaan ma lahan. Waa sidii Ibnu Cabaas uu ku fasiray fii qisati zaani, qisadii zaaniga waatii Ibnu Cabaas ku fasiray nuuruliimaana laga siibaa. Nuuruliimaan haddii lagaa siibana maxaa kuu yaalla? Waa khasaare adduunyo iyo mid aakhiro. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu lacni saariqi idaa lam yusama. Haadaa midkani baabu jawaazi lacni saariqi, tuugga lacnadiisa bannaanaashadiisay u baab tahay, idaa lam yusama, tuugga haddaan la magacaabin oo magaciisa la sheegay, lacnulmucayana la diidi. Laakiin si guud in maaragtaay tuugada lacnad Allah ku rido, shuraabulkhamriga lacnad alla ku rido, ahlulmacaasi oo dhan si guud waa loo lacnadi karaa, si guud waa loo lacnadi, lakiin lacnulmucayan ayaa la diidi. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cumar bnu Xafs bn Ghiyaas Alxawdi Albasriy qala xadathanii abi wa Xafs bnu Ghiyaas qaadi Kuufa qaala xadathana Alacmash qaala samictu Abaa Saalix can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: lacana allahu saariqa, nabigaaba lacnaday tuugga, lacnada laa ku rido. Qof mucayanana nabigu ulama jeedo, tuugoo dhan uu ka qartay, tuugoo dhan iyo daalimiinta guud ahaan in la lacnadi karo, daalimiinta iyo kaadibiinta iyo kulli in la lacnadi karo ayay daliilu tahay. Waxa la diidayo waa lacnulmucayan waxa la diidayo. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lacna allahu, allah lacnado, asaariqa, saariqa allah lacnado. Yasriqu, wuxuu xadaa, albaydata, baydadii ayuu xadaa, kuufi bireedaa loola jeedaa, ukun loolama jeedo, sida Acmash uu ku fasiri doono. Acmash siduu ku fasiri doono, kuufi bireed ayuu yacni xadaa. Ilaa ukun haddii lagu fasiro, ukun wax gacan loo gooyo ma dhamma, ukun wax gacan loo gooyo ma dhamma. Fatuqdacu yadduhu yaa soo socota. Waata nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, kuufi bireedu xadi, fatuqdacu yadduhu, gacantiisaa la jariyo, waxaan qiimo lahayn intuu qaato aa gacantiisi looga goyna. Gacantiisii wuxuu qiimaha badnayd oo maaragtaa yacni qiimaheedu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qaali uu ka dhigay ayuu wuxuu ku iibsanaa waxyaalo macaasi iyo dulli iyo naar iyo ceeb u keeni kara. Wayasriqu, markaasuu haddana wuxuu xadi alxabla, xariguu haddana xadi, waa xarig qiimo leh, xarig qiimo joogo, rubucu dinaar gooyow ayuu haddana xadi. Fatuqdacu yadduhu. Bal dabaalnimadiisa ninkaa lacnad Allah ku riduri nabigu sala allahu alay wasalam, dabaalnimadiisa wuxuu isku soo jiiday cadaab iyo waxa jirkiisii oo dhan uu dhaafsaday. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad, kaanuu waxay ahaan jireen yarawna, culimmadu inay ra'yiyeeyaan, annahu baydka xadiidka ku jira baydulxadiid inuu yahay, yacni kuufi biraadka, kuufida birtaa madaxa la gashanayo, hubka iyo fallaarta iyo waxyaalaha la isaga difaaci jiray, kaas in loola jeeday culimmadu sheegeen uu yidhi. Walxablu, xabliga xadiiska lagu sheegana, kaanuu culimmadu waxay ahaan jireen yarawna inay ra'yiyeeyaan annahu sha'niye minhaa min tilka alxibaal, xarkahaas waxaa ka mid a maa shayaa ka mid a, shaygaasoo yusaawii la eg daraahima, xarko qaaliyahay ku fasiri jireen culimmadu. Oo xarko waxaa jira daraahim goynaya, waxay ku fasiri jireen tusaale ahaan xibaalu sufun, xibaalu sufunay yani ku miisaaliyaan, waa xarkaha doomaha, xarkaha doomada lagu xidhanayo oo kale waaweyn oo duubkaa waaweyn, kaasaa rubucu dinaar iyo ka badanba jooga, xibaalu sufun ayay ku fasireen culimmadu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun alxuduudu kafaaratun. Baabun haadaa midkani baabun baab wey, alxuduudu, xuduudda qofka laga oofinayo oo qofka maaragtaa shaaribulkhamri karbaashka lagu dhufanayo iyo xadulqatliga qofka la dilayo oo la qisaasayo iyo xadu zinaha iyo xuduuddaasi waa kafaara wey. Xuduuddaasoo dhan waxay kafaara u tahay lilmacaasi wadunuub, macaasidii iyo dunuubtaa qofka looga dhaafi, ila shirka waalkufra, kufri iyo shirki haddii qofka loo dilo, gaalnimo loo dilo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufriga iyo shirkiga qofuu u dhaafo, xataa haddii loo dilo gaalnimada haddii loo dilo xataa ma loo cafinayo. Lakin waxaa loola jeedaa ila alkufra washirka, kufri iyo shirki waxaan ka ahayn qofka macaasida iyo dunuubtiisa xuduudda lagu dhaafi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah ullahu tacaala: xadaثana Maxamed ibnu Yuusuf, waa Firyaabi, laakiin xaafidka waxaad moodaa inuu Bikandi iyo ama Firyaabi labadaba sheekhu inuu ka dhigay. Wuxuu yidhi: qowluhu xadaثana Maxamed ibnu Yuusuf lam arahu mansuuban, isagoo la nisbeeyey ma arkin. Wayaxtamil waxaa suurtogala an yakuuna huwa albikandi, wayaxtamil waxaa kaloo suurtagala an yakuuna alfiryaabi, in Firyaabi loola jeedo. Wa bihi jazama Abu Nucaym fi lmustakhraj, saasuuba jasmiyo kuma shakin. Wabnu Cuyaynana huwa Sufyaana loola jeedaa, Sufyaan ibnu Cuyayna. Laakiin qawaacidka hadda Bukhaariga uu ku soo socday markii la fiiriyo, Moxamed ibnu Yuusuf kan Bikandi in laga dhigo saasaa wanaagsan liajli Ibnu Cuyayna, liannahu yarwi can Ibni Cuyayna. Manduumadana waan ku soo qaadanay, leannahu haddii Firyaabi laga dhigo waxay noqonaya Sufyaanu Thawri uu ahaan jiray. Firyaabi haddii laga dhigo saasuu ahaan. Marka waxaan ku wadaynaa Bikandi, aan ku wadaynaa Bikandi, Moxamed ibnu Yuusuf Albikandi. Xadaثana Ibnu Cuyayna, taasaa noo daliilow. Qaala xadaثana Ibnu Cuyayna can Izuhriyi can Abi Idriis, waa Caa'idullaahi almashhuur biAbi Idriis Alkhawlaani, can Cubaadata bni Saamid radi allahu tacala canhu qaal: kunaa waxaan ahayn cinda nebiy, nabiga agtiisa sala allahu alيه wasalam, fii majlisin, majlis dhexdiisaan ku ahayn. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: baayicuuna, igula mubaayacooda, calaa an laa tushrikuu biallahi shay-an, ilahay inaadnan wax la wadaajinayn, walaa tasriquu, inaadnan xadaynin, walaa tasnuu, inaadnan sinaysanaynin, ballan igula gala. Wa qara'a haadihi alaayata kulahaa, aayaddanuuna nabigu akhriyey sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha الnabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna ilaa aakhiri alaaya ayuu nabigu akhriyey sala allahu alayh wasalam. Faman wafaa, qofkii oofiya qofkaasoo minkum adinka idinka mid a, fa ajruhu, qofkaas ajirkiisu wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam cala Allahi, ilaahay dushiisa u ahaaday. Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika nahyi, waxyaalahaas laga nahyiyey oo macaasidaasoo sariqada iyo zinada iyo waxyaalahaas qofkii sameeya, waman asaaba min daalika nahyi, nahyigaa shay-an, shay qofkii ka asiibo, fa cuuqiba, shaksigii la ciqaabo, fa cuuqiba, shaksigii loo ciqaabo, bihi bisababi maa asaaba, wixii uu asiibayuu ku dhacay sababtiisa lagu ciqaabo, fa huwa ciqaabkaasi kafaaratuhu. Waana maxalushaahidka Imam Albukhaari. Ciqaabkiiuu nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu alيه wasalam kafaara gud inuu yahay, baabun alxuduudu kafaara. Waana maxalushaahidka Imam Albukhaari uu ka deliishanayo halkaas weeye. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin kafaaradan maalan tusaale ahaan xuduudda oo qatliga oo kale, qofku tusaale ahaan waxbuu dilay, waa dhiigyacab, qof muslima ayuu dilay. Qofkii muslimka hadduu dilay waa la qisaasay. Haddii la qisaaso, qisaaskaasi maxadiiska daahirkiisa loo qabsanoo qofkii aakhiro isagoo berii ah miyuu soo istaagi oo wax dembiyaho ku saabsan qatligaas aan lahayn, laa sagiira walaa kabiira, maadaama qofkii la dilay, qofkii maadaama la dilay. Culimmadu marka waxay leeyihiin wuxuu marba haddii ay yihiin yacni xuquuq bini aadam haddii meesha ay soo gashay iyo xaqullaahi, maalan qofkani hadduu qof dilo oo dhiigyacab uu yahay, xuquuq bini aadama meesha ku tacalluqday. Xuquuqda bini aadama meesha ku tacalluqda waxaa weeye dadkii warasada ahaa oo qofkani uu u shaqayn jiray, oo qofkan weheshan jiray, oo qofkan dugaashan jiray, oo qofkan dhiigyacabka ahi uu ka martay oo uu ka dilay, waa xuquuq bini aadama meesha soo gashay. Waxaa kaloo meesha isagana soo gelaya xaqulmaqtuul. Qofkii la dilay isaga nafsadiisu xaquu leeyahay, xaquu leeyahay oo tashafi gaaruu leeyahay. Qofkan inuu tashafi ku sameeyo uu ka aarsado oo gacantiisa uu uga aarsado ayuu asaguna xaq u lahaa qofkii maqtuulka ahayoo la dilay. Waxaa kaloo meesha soo gelaya oo isaguna ku jira xaqullaahi, ilaahay xaqiisii oo qofkani uu ku tuntay oo Ilaahay jala jalaaluhu qatligii xarimay, Ilaahay uu ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Marka see la yeelay xuquuqdaas? Culummada marka jumhuurtu waxay leeyihiin, jumhuurulculamaa, meeshan waxaa ku dhacaya qofkii haddii la qisaaso oo la dilo, waxaa meeshaas ku dhacaya xaqulwaratha, dadkii yacni uu ka nixiyey oo qofkani uu u shaqayn jiray oo uu dugaashan jiray, xuquuqdoodii ayaa meesha ku dhacaya. Wa yabqaa xaqulmaqtuul, xaqulwarasadii meesha waa ku dhici, xaqullaahina waa ku dhici, xaqii ilaahayna meesha waa ku dhici. Ilaa walakum fi lqisaasi xayaatun markuu ilaah yidhi jala jalaaluhu, qisaaska nolola igu jirta, qisaaskii wuu maray, qisaaskii qofkani wuu maray, qisaaskii wuu maray oo xaqullaahi waa laga guday, xaqulwarasana waa laga guday. Wa yabqaa xaqulmaqtuul, Qofkii maqtuulka ah xaqiisii ayaa baaqi noqonaya, fa yudaalibuhu bihi fi alaakhira ka saa'ir alxuquuq. Aakhire marka asaga kulleetiga ku dhegay, kulleetiga asagaa ku dhegayo, Ilaahay hortiisa ku dacweynayo. Ilaaha marka og siduu u kala yacni qisaasayo iyo siduu u kala xaq soorayo. Waxaa dhici karta qofkan maqtuulka ahee la dilay dunuub fara badan hadduu lahaa in dunuubtiisa looga qaadayo oo kii gacanku dhiglaha dunuubta dusha laga saarayo, isagoo cibaadaysan jiray sidaas ahlu naar uu ku noqonayo, walciyaadu billah. Waxaa kaloo suurtogala haddii xasanaad fara badan uu lahaa qofkan gacanku dhiglaha ah, xasanaadkiisii inta laga qaado oo qofkii qisaaskiisii markii looga oofiyo, hadday wax uun u soo baaqi noqdaan, inuu markaas waxaa ku badbaadana waa suurtagal. Marka mar walbaba waxaa un baaqi noqonaya xaqulmaqtuul, qofkii maqtuulka ahaa oo la dilay xuquuqdiisii aakhiruu dalban oo taasi baaqi. Facuuqiba bihi fahuwa kafaaratuhu. Waman asaaba, qofkii asiibuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, min dalika nahyi shay-an, nahyigaas wax ka asiiba, oo fasatarahu llahu, ilaahay uu asturo, fasatarahu uu asturo shaygaas, fasatarahu shaksigaas allahu ilaahay uu asturo calayhi calaa maa facala, wixii uu sameeyo macaasidiina ilaahay uu ku asturo, in shaaa ilaahay hadduu doono gafara lahu, ilahay waa u dhaafi, wa in shaaa ilaahay hadduu doonana cadabahu, ilaahay waa cadaabi. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu dahri lmu'mini ximan ilaa fii xaddin aw xaqin. Baabun haadaa midkani baabun baabu dahrulmu'mini. Dahru lmu'min, dahrigu waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Dhabarkii uunbuu sheekhu cabiray, ulajeeddadana waxaa weeye jirkii oo dhan ula jeedaa. Dahru lmu'min ay jismu lmu'min, qofka muuminkaa jirkiisoo dhani ximan maxmiyun, mid la ilaaliyey oo sharcigu ixtiraamay oo sharcigu uu xushmeeyey, ilaa fii xaddin, in xad laga oofinayo, xaddin min xuduud illaah, xuduud Ilaahay inuu galo maahane qofka muuminkaa korkiisa lama taaban karo, lama garaaci karo. Ow xaqin liaadamiyin, ama xaq bini aadama qofka muuminku inuu gacanta la galo mooye, oo qof bini aadama uu dilo ama uu alaab qof bini aadama uu ka xado mooye, qofka muuminkaa jirkiisu waa maxmi, shareecada ilaalisay oo ixtiraamisay. Axaadiistii taa ku timid u baabiye. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed bnu Cabdillaahi, wa min baabi nisbati ilaa jaddihi Moxamed ibni Yaxya ibni Cabdillaahi Duhli ayuu la jeeda. Qala xadathana Caasim ibnu Caliyin, huwa Alwaasidi. Qaala xadathana Caasim ibnu Moxamed Alcumari aladi yantasib ilaa sayidina Cumar ibn Khadaab, uu nisbo sheegan, can Waaqid. Waaqid waa can akhiihi, saasay ka dhiganta walaalo wey labadooda. Caasim ibn Moxamed iyo Waaqid ibnu Moxamed waa Cumari, walaalo wey labadooda. Can Waaqid ibni Moxamed Alcumari qaala samictu abi, waa aabihiis. Marka wuxuu la jeedaa Moxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, halkaasuu Sayd Cumar uu ka galaa uga abtirsada. Qaala aabbuhu wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi, Cabdullahi ibni Cumar uu ula jeedaahe. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi fii xajati alwadaa, wuxuu ku yidhi: alaa hooy, ayu shahrin, bishee, taclamuunahu, shahrigaas aad ogaanaysaan, huwa shahrigu acdamu xurma, xurmo midka ugu weynin badan inuu yahay, bishee u taqaanaan in bilaha ay ugu xurmo weyn tahay? Qaaluu waxay yidhaaheen: alaa hooy, shahrunaa haada, bishaan aan ku jirno Dilxija oo xajkaba hadda uu noo socdo way, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alaa hooy, ayu beledin, beledkee, taclamuunahu, beledka ku ogaanaysaan, huwa beledku acdamu xurma, bilaadda islaamka yaad og tihiin beledka ugu xushmada badan? Qaaluu alaa beledunaa haada, beledkan Maka oon joogno, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam. Qaala alaa ayu yowmin, yoomkee, taclamuunahu, yoomka ku ogaanaysaan, huwa acdamu xurma inuu yahay? Qaala alaa yowmunaa haada, yoomkan aanu taagannahay oo yowmulxaj alakbar aanu ku jirno, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: faina Allaha tabaaraka wa tacaala qad xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum ilaa bixaqiha. Waana tarjamada sheekhu uu tarjamaysto, u yidhi: baabun dahru lmu'mini ximan ilaa fii xaddin aw xaqin. Qofka muuminkaa jismigiisa lama taaban karo, lama garaaci karo, lama ihaanaysan karo, lama dullaysan karo ilaa inuu xuduud Ilaahay galo ama xaq bini aadam, xaq bini aadam inuu galo mooye. Saasuu nabigu u xushmeeyey sala allahu alay wasalam dimaa'u lmuslimiin iyo acraadu lmuslimiin iyo amwaalu lmuslimiin, saasuu u xushmeeyey nabiguna sala allahu alay wasalam, ilaa bixaqihaa, ilaa bixaqihaa, xaqi lkelima, kelimadii kelimatulislaam xaqeedii maahane, oo kelimatulislaam hadduu hadda meel uu uga dhaco qofka markaasi waa gooniw. Wadaalika ka xurmati yowmikum, yoomkiinna xurmadiisa oo kale, haada oo kana, fii beledikum, beledkiinna xurmadiisa oo kale, haada oo kana, fii shahrikum, bishiinna xurmadeeda oo kale, haada oo kana. Alaahooy, hal ballaqtu, ma gaarsiiyuu rasuulku sala allahu alay wasalam halaatan? Kullu dalika almadkuur, kaa la soo sheegay kulligiis, yujiibuunahu, mar walbuu nabigu alaa hal ballaqtu saddexda goor ku celcelinayay, saxaabadu nabigay u jawaabayeen sala allahu alay wasalam: alaa nacam, soo gaarsiisay nabigu Ilaahi sala allahu alay wasalam.
Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: wayxakum, halaagina oo weylakum, halaagine, laa tarjicunna, ha laabanina, bacdii, gadaashayda, kufaaran, gaalo xaal aad tihiin ha noqonina. Yadribu bacdukum midla alkufaar, gaaladoo kale xaal aad tihiin. Yadribu bacdukum, qaarkiin xaal uu garaacayo, riqaaba bacdin, qaarka kale qoortiisa uu garaacayo ha noqoninu rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu iqaamati alxuduudi walintiqaami lixurumaati illah. Haadaa midkani baabu wujuubi iqaamati alxuduud, xuduudda oogiddeeda wujuubkeedii ayuu u baab yahay. Walintiqaami, aargudashada wujuubkeedana waa u baab, lixurumaatillaahi, ilahay xurumaadkiisa haddii meel looga dhaco, waxyaalihii ilaahay uu xarimay haddii faraha lala galo in la xanaaqo oo xuduuddaa la oofiyo inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Laakiin man yuqiimu alxuduud, xuduudda yaa oogaya? Waa xukuumadda iskale, xukuumadda iyo qaadiga iyo dowladda markaa sharciga ah ee meesha ka dhisan ayaa xuduudda oogaya. Amaa waxaa weeye afraadda shacabku sharcigu uma oggola mana u bannayn qof fardiyo shacaba intuu qof iska soo qabsado inuu yidhaaho xaddan ka oofinaya. Waa macaasi iyo dembi uu gelayo, leanno taa waxaa ka imanaysa iraaqatu dimaa iyo fitan, dhiigag badan inay daataan iyo fitan inay markaa ka dhacaan ayaa taa ka laasimayso. Qofkan haddaad shacabkaa iska soo qabato adigoon wax martaba ay mustawa aad ku xukumayso aysan jirin oo qofkan aad iska disho, waxaa imanaya isaguna qof kale hadduu adigii awood kuu yeelan waayo inuu shayddaanku u qurxiyo dulmi, inuu walaalkaa qabiilnimo ku dilo, oo shayddaanku inuu taa u qurxiyo ayaa imanaysa. Marka fawdaa dilaacaysa, fawdo ayaa dilaacayso. Xuduudda oogistiisa waxay waajib ka tahay, sharciguna u wakiishay xukuumadda sharciga ah meesha ka jirta ay u wakiishay. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillah bn Bukayr almisri, qala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibn Shihab Zuhri can Curwa can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: maa khuyira annabiyu, nabiga sala allahu alيh wasalam looma khayaar gelin, bayna amrayni, laba arrimood dhexdooda, ila ikhtaara aysarahuma, labada arrimood midka fudud uu nabigu dooran jiray sala allahu alay wasalam. Haddii nabiga sala allahu alay wasalam dad sidaa ay u doorrimaadiyaan, wixii fududuu nabigu u leexan jiray sala allahu alay wasalam. Maa lam ya'ham, ay maa lam yu'addi ilaa ismin, waxaas nabiga loo doorrimaayey hadduusan dembi gaarsiinayn. Maa lam ya'ham, maa lam yu'addi ilaa ismin, hadduusan shaygaasi dembi uusan gaarsiinaynin. Fa idaa kaana alismu, dembi hadduuba meesha yahay oo dembi uu ahaado, kaana ismigu, dembigu wuxuu ahaa abcadahumaa, abcad alamrayn, labada arrimood midka ugu fogaanshaha badan, minhu, min rasuulillahi, uga fogaansho badan sala allahu alay wasalam. Aagu markaas uga fogaa dembi nabigu waa ka fogaa sala allahu aleyh wasalam. Wallaahi, ilaah baan ku dhaartaahe, man taqama linafsihi, nabiga naftiisa uma soo aargudan, fii shayin, shayna ugama aargudan, shaygaasoo yu'taa loola imanayo shayga ilayhi, nabiga xaggiisa loola imanayo, qadda weligii, weligii nabiga cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo meel looga dhacay uma uusan aargudan nabigu sala allahu aleyh wasalam. Bal yacfuu wayasfax, nabigu waa iska cafinayay sala allahu aleyh wasalam, xataa tuntahaka xurumaat ullah, xurumaadka ilaahay ilaa laga koro, bimacnaa turtakab, ilaa laga sameeyo o laga koro xurumaadka ilahay, waxyaala ilaahay uu xarimay. Fayantaqimu, nabigu waa aar gudan jiray, lilaahi, liajli illah, ilaahay dartiisu markaa u caroon jiray, ilaahay dartiisu ugu istaagi jiray, xuduuduu oofin jiray, xuduud ayuu oofin jiray. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu iqaamati alxuduudi cala ashariifi walwadiic. Haadaa midkani baabu wujuubi iqaamati alxuduud, xuduudda oogiddeedii wujuubkeedii ayuu u baab yahay, cala ashariifi walwadiic, qofka sharafta leh, qofka liita, labadaba si sinaashaa in xuduudda looga oofinayo inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Oo xuduudda inaysan muxaabaad lahayn, xuduuddu muxaabaad ma laha iyo kala eexasho. Qofkanaa shariif ahe ha la daayo, qofkanaa heer hebel ka dhashaye ha la daayo, sharcigu ma ogolo, waana dulmi, waana dulmi. Waxaa weeye xuduudda noocaas lagu samaynayana oo eexashada lagu samaynayana waxba nabadgelyo ma keento, deganaashana ma keento, bal waxay keentaa fawdo. Haddii xuduuddii yacnii qabaa'ilka qaarna lagu oofinayo ama shakhsiyaadka qaarkood laleeyahay mustawaha waa ka sarreeyaan xuduud, mustawaha in xuduud laga oofiyo waa ka sarreeyaan haddii laleeyahay, amni ma keenayo taas, taasina amni ma keenayso, fawday keenow. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Abulwaliid Cabdilmalik, waa Hishaam ibn Cabdilmalik dheh, Hishaam ibn Cabdilmalik Dayaalisi, qaala xadathana Leytu can ibn Shihab Zuhri can Urwa can Caisha ana Usaama kallama nabiya, Usaama nabigu la hadlay sala allahu alay wasalam, fii imra'atin, bisababi imra'a, haweeney sababtiisuu kala hadlay Usaama. Fa qaala markaas, waa haweeney waxadday wey, sida riwaayo kale ay faahfaahinayso, haweeney waxadday uu nabiga kala hadlay Usaama, uu rasuulka Ilahi hala cafiyo gabadhaas, maaragtaa dad shariifo aho, waa qof maarata dad ashraafay ka soo jeedaahe, heer Qurayshay ka soo jeedaahe, yaan gacanta laga goynin rasuulka Ilaahayow. Fa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innamaa halaka man qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay, annahum, dadkaa idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaan jireen, yuqiimuuna alxadda, xaddaka inay ka ogaan, cala alwadiic, qofka liita oo iska miskiinka ah oo laga awood badan yahay, kaasay xuduudda ka oogi jireen. Wayatrukuuna alxadda cala ashariifi, shariifkana xadka waa uga tegi jireenoo qofkani sharaf uu leeyahay maaragta ayaan laxad inay dhihi jireen. Waladii nafsii biyadihi low Faadima facala daalika Arrinkaas sha'nigaas nahyiga gabadhaana ay ku dhacday, nahyigaas hadday Faadima bintu Rasuulillahi sala allahu alay wasalam ay samayn lahayd, laqadactu yaddaha, gacantaydaan jari lahaayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Mustawaha iyo cadaalada waa qimat Alcadaala wey, cadaala meesha ugu sarraysa uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu xuduudda ku oofinayey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu karaahiyati shafaacati fi lxaddi idaa rufica ila suldaan. Haadaa midkani baabu karaahiyati shafaacati, gelliinka karaahiyadiisii ayuu u baab yahay, fi lxaddi, xadka in qof looga gelliimo oo la yidhaha qofkan ha la cafiyo, qofkan maaragta waa qof shariife, xadka yaan laga oofinin, inay karaahiye taho sharcigu uusan ogolayn ayuu u baab yahay. Idaa wakhtigiina ay karaahiye tahay gelliinku rufica la kor yeelo xadka ila suldaan, haddiiba dowladda iyo xukuumadda iyo qaaligaba maaragta maxkamaddiiba xuduuddii la gaarsiiyo, lama ogola gelliin in la sameeyo, sharcigu markaas ma ogola. Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala iyo imaamkan la yidhaaho Imaamu Maalik iyagu markaas waxay ka soo istihnoonayaan oy ka soo reebayaan mas'alatu alqadfi. Mas'alatu alqadfi waxay leeyihiin Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, walow kaanat amaama alqaadi, qaaliga hortiisaba Allah ka dhigay, gelliinku waa bannaan yahay masalatu alqadfi. Oo haddii qofkii uu iska cafiyo, qofkii maqduufka ahay oo la qadfay amaama almaxkama hadduu ku cafiyo, yidhi qaadifkii waa iska cafiyey, saqada alxaddu canhu walow amaama almaxkama Allah ka dhigo. Halkaa masaladii ka soo reebeen waa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik. Laakiin xuduudda kale haddiiba suldaanka iyo madaxweynaha iyo xaakimka iyo maxkamadda haddii la gaarsiiyo, sharcigu ma ogola, waa nihaayadiiba gaartayba. Nabiga sala allahu alيه wasalam waxaa jiray xadiis saxiix oo laga wariyey: alcafwu can ilxaddi maa lam yabluq isuldaan. Xuduudda marka la cafin karo waa haddii suldaanka aysan gaarin, uu yidhi nabigu sala allahu alيه wasalam. Xadiis kale waxaa ku sugnaaday: tacaafow alxuduuda fii maa baynakum, xuduudda iska cafiya wixii xaaladdiinna dhexdiisa, famaa balaganii, wixii aniga isoo gaaro, min xaddin faqad wajaba, kaasu waa waajibay. Wixii anigu marba isoo gaara lama cafin karo, lagamana gelliimi karo, inuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثna Saciid bnu Sulaymaan huwa Albaqdaadi qaala xadaثna Leythi can ibni Shihaabi Zuhri can Curwa can Caisha radi allahu tacala canha ana Qurayshan ahamat, waxaa murug geliyey, almar'atu almakhzuumiya, islaantii heer Makhzuuma. Waa laf heer Quraysh ka mida, Makhzuumiyiintii laf heer Quraysh ka mida weeye. Islaantaasaa murug gelisay heer Quraysh, allatii islaantaasoo saraqad wax xarday. Waxay dhaheen qofkaa haweeneyda qof sharaf lagu heer Qurayshay ka dhalatay, see gacanta looga jari? Faqaaluu waxay yidhaaheen: man yukallimu rasuula Allah, rasuulka Ilahi yaa kala hadlaya sala allahu alay wasalam, waman yajtariu caleyhi, rasuulka dushiisa yaa ku dhiiran kara ilaa Usaama mahane, xibu rasuuliillah, rasuulka Ilaahay xabiibkiisii ahaa sala allahu alay wasalam. Fakallama rasuula Allah, rasuulka Ilahi Usaama la hadlay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: atashfacu, ma waxaad ka gelliimi, fii xaddin min xuduud illah, oo xaddi Ilaahay xuduuddiisa ka mid maad ka gelliimi, Usaamow? Uma qaama, nabigu waa istaagay sala allahu alay wasalam, masaladaasuu ka hadlay. Fakhadaba, waa khudbo akhriyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: yaa ayuha annaas, inamaa dalla man dul waa lumeen, duulkaasoo kaana ahday qablakum hortiin, annahum ayagu kaanuu waxay ahaan jireen idaa saraqa shariif, ruuxa sharafta markuu waxdo, tarakuuhu, shariifka waa ka tegi jireen. Wa idaa saraqa daciif, daciifka hadduu waxadana, fiihim dhexdooda wax ka xado, aqaamuu calayhi, qofka daciifkaa waxay ku oogi jireen alxadda. Waymullahi, ilaahay dhaartiisaa qasami dhaarteedu ahaatay, low anna Faadima binta Muxamed saraqa, hadday xadi lahayd, laqadaca Muxamedun yaddaha sala allahu aleyh wasalam, Nabiy llahi Maxamed gacantuu ka jari lahaa. Xadiiskan waxaa laga deliishan Faadima bintu Rasuulillaahi mansilada iyo maqaamka nabiga ay ka taagnayd, leanna wuxuu tusaale owlaaddii kale uma soo qaadan, owlaaddiisii kale tusaale uma soo qaadane, Faadimu tusaale uu soo qaatay waa makaanada iyo maqaamka nabiga ay ka taagan tahay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli llaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: wasaariqu, kii waxaday, ninkii waxaday, wasaariqatu, gabadhii waxaday, faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda jara, jazaa'an bimaa kasaba, ayadoo looga abaal marinayo dembigii ay kasbadeen oo ay galeen. Aayaddaa macnihii ku yimid ayuu u baab yahay. Wa fii kam yuqdacuna waa u baab. Wa fii kam inteebaa yuqdacu wax lagu goyn karaana waa u baab. Oo qofka markuu waxado qadar iyo xisaab intee la eg ayaa qofka gacanta looga jari karaa, taana waa u baab. Madaahibta waa isku khilaafeen, sida Bukhaarigu raximah allahu tacaala isaguba su'aal uu baabkii ka dhigay wa fii kam yuqdacu, intee lagu jari karaa. Calaa madhab alimaam Shaafici iyo madhab uljumhuur waxay qabaan rubucu dinaar. Madhab Imaamu Shaafici, madhab uljumhuur waxay qabaan rubucu dinaar wax la eg in markaa wax lagu jari karo. Imaam Maalik raximah llahu tacala isagu wuxuu le rubucu dinaarku marka waa dahab, dahab wey, sida magaciisaba kacda. Rubucu dinaarku waa dinaar afar qaybood loo qeybiyey, hal qayb oo ka mida ama qiimi la eg hadduu qofku uu xado Gacantiisii waaweyn ah oo laga jaray gacanta midigta. Weliba waxaa la jarayo gacanta midigtaawo, liannahu qiro waxaa jirtay Cabdullaahi ibnu Mascuud, a'immada quraaduna ay leeyihiin qiradaasi waa shaad, oo aayaddan fasirayso Cabdullahi ibn Mascuud uu akhrin jiray: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aymaanahumaa, faqdacuu aydiyahumaa. Meesha jumhuurtu ay ka akhriyeen, Cabdullahi wuxuu akhrin jiray isagu faqdacuu aymaanahumaa, midigyaalkooda jara. Qiradu hadday tahay qiro shaadaana, waa bimansilati axaadiis alaaxaad fi lixtijaaji biha, yacni waa loo xujaysan karaa sida khabarulaaxaad loo xujaysto. Weliba tafsiirka culummada mufasiriintu way kaalmaystaan, culummada mufasiriinta qirada shaadada way xujaystaanoo way kaalmaystaanoo waxay u kaalmaystaan bayaanu macaani alqur'aan. Qur-aanka macaanidiisa markay caddaynayaan qirada shaadaday xoogaa kaalmaystaan, liannahu bimansilati khabari alaaxaad fi lixtijaaji biha. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu xujaysanaa faqdacuu aydiyahumaa aymaanahumaa, maadaama qiro shaadaa la akhriyey, waxa la goynayo waa gacanta midigta, oo Imaamu Shaafici jumhuurta ay deliishanayaan. Daahiriyada waxay qabaan iyo khawaarijta, wa fii kam yuqdacu masaladan ah. Daahiriyada, madhabka daahiriga iyo khawaarijtu waxay leeyihiin yuqdac fii kulli shayin walow kaana taafihan. Wax walba qofku hadduu xado, xataa wax taafiyo liitaba Allah ka dhigo, wax taafiyo xabad ukuna iyo milix iyo ay waxu goy jireen iyagu. Nimankii khawaarijta markay iyagu wax maamuli jireen goobaha ay ka taliyaan, cusbada deriska hadduu tuugu ka xado iyo xabadda ukunta iyo hadduu ka xado, gacantiisu ma taqaano kawow, waa jeri jireen. Goobihii xilligii markaas Sayid Cali markay la dagaalami jireen, goobihii ay qabsadeen iyo qaryooyinkii iyo meelihii ay qabsadeen, markii derisku tuuggu waxoogaa ku falxumado oo milixa iyo uu ka qado iyo xabad ukuna iyo uu ka xadayo, gacantiisu ma taqaano, waa ka jeri jireen khawaarijta. Waa niman fawdahay ahaan jireen, casri walbay joogaanba, casri walba ay joogaan fawdadaasay samayn jireen. Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Abulcalaa Almacari. Abulcalaa Almacari mas'alada wuxuu ishkaal geliyey qadcu yaddi saariq. Ilaa zaman walba iyo xilli walba oo la joogo waxaa jira dad mufsidiinahoo shareecada ka fiiriya meelo xoogaa ay ka soo geli karaan oo dulduleela, meelo shareecada ay dulduleela ka soo geli karaan oo shubuhaad iyo ku soo oogaa jiri jiray. Abulcalaa Almacari mas'alatu qadci saariq ayuu shubho ku soo oogo. Wuxuu dhihi jiray, gabayuu tiriyey, wuxuu yidhi: yadun bikhamsin mi'iina casjudin wudiyat maa baaluhaa qudicat fii rubuci diinaari. Wuxuu yidhi gacan qiimaheedii laga dhigay 500 oo diinaar haddii la qiimeeyo, diyadeedii laga dhigay oo dahab ah, maa baaluhaa xaalkeedu muxuu yahay qudicat fii rubuci diinaar. Maxaa shareecada islaamku leedahay rubucu diinaar ha loo jaro, maxay u tiri? Marka a'imo fara badana u jawaabo, waxay yidhaaheen: cizu alamaanati aklaahaa wa arkhasahaa dullu lkhiyaanati fafham xikmata albaari. Waxay yidhaaheen cizu alamaanati aklaaha, gacanta markii la dhahayey yani 500 oo diinaar qiimaheedu maaragtaahay aadiyadeedu noqon, gacanta marka la dhahayey ammaanada sharafteedaa qaali ka dhigay, gacanta ammaanada iyo dhowrsanaanta sharafteedaa qaali ka dhigay. Wa arkhasahaa, haddana waxaa rakhiisiiyey dullu lkhiyaanati, khiyaanada uu tuuggu galay ayaa gacantii rakhiis ka dhigaye. Fafham Abulcalaa Almacariyow, faham xikmat albaari, Allaha baari ah oo koonkan abuuray xikmadiisa faham. Saasay culimmadu ay ugu jawaabeen. Ninkanna waxaa weeye yacni nin faylasof uu ahaa, ishkaaliyaad badanuna shareecada uu ku soo oogi jiray mar walbaba. Nin la dhihi jiray Qaxdaani oo sheekha ayaa 400 oo shicir uu ishkaaliyaadkiisa uga hadlay, 400 oo beyd uu ishkaaliyaadkiisa uga hadlay ninkan Abulcalaa Almacari la yidhaah. Wuxuu yidhi: tacisa alcamiyu Abulcalaa'i fainahu qad kaana majmuucan lahu alcamayaani, walaqad nadamtu qasiidatayni lihajwihi abyaatu kuli qasiidatin mi'ataani. Tacisa alcamiyu Abulcalaa, ninka Abulcalaa hoog allaha ku rido yidhi, fainahu qad kaana majmuucan lahu alcamayaani, labada indhoodba waa la aayuu yidhi, yacni indhahan caadiga iyo midda qalbigaba, qalbiga nuurka iimaankana waa laga sii buu yidhi. Indhahan caadigana indhoolo caadi u ahaa wadaadku Abulcalaa Almubari, faylasof uu ahaa indhahan caadiga. Fainahu qad kaana majmuucan lahu alcamayaani walaqad nadamtu qasiidatayni lihajwihi abyaatu kuli qasiidatin mi'ataani. Wuxuu yidhi ninkaas ishkaaliyaadkiisa iyo waxyaaluhu shareecada ku soo oogay waxaan ka tiriyuu yidhi laba qasiido, abyaatu kulli qasiidatin mi'ataani, qasiido walba abyaaddeedana 200 ay gaarayso. Marka waa 400 oo beyd wey, 400 oo beydu uga hadlay ninkan. Marka waxyaalihiisa dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa hilibka ma cuni jirin, oo xayawaanaadka hilibkooda iyo looda iyo ariga iyo geela iyo waxaas xataa ma cuni jirin. Wuxuu yidhi waa arxan darro.
Qof wax naftaadoo kale leh oo xanuunsanaya inaad intaad gowracdo haddana sidii bahalka u cunto oo kale, arxan darro wey. Hilibka ma uusan cuni jirin, ma guursan jirin. Waxyaala cajaa'ib lahaa, kharaa'ib ah. Ma guursan jirin. Wuxuu dhihi jiray guurku waxa weeye daarul ihaanati walmahalla, in maaragtaay carruurta loo soo saaro iyagoo carruurtu cadam iska ahaa, in wujuudka inta loo soo saaro meel fakri iyo murugo iyo dhibaato iyo ay ku gaarayso in loo soo saaro. Marka qabrigiisa markuu dhimanayo wuxuu dardaarmay, wuxuu yidhi: qabrigayga ha lagu qoro ana jinaayatu abii wamaa janaytu calaa axadin. Aniga aabbahay jinaayadiisaan adduunyada ku imid, aabbahay ay dhibaateeyo adduunyada i keenay. Wamaa janaytu calaa axad, laakiin axad carruur anugu ma aanan dhibaatayno, qofna ma aanan dhalin anugu. Marka qabrigiisa kuwii asaga madhabkiisa falsafada ahaa oo madhabkiisa haysan jiray uu saa kala dardaarmo, wuxuu yidhi: qabrigayga ku qora, yacni ana jinaayatu abi wamaa janaytu calaa axad. Anigu aabbahay jinaayadiisa, aabbahay dhibaatadan ii geysto, daarulkurba iyo daarulihaana iyo asaga aabbe sabab igu ahaa, wamaa janaytu calaa axad, aniguna axad. Marka nin shu'uuntiisu iska badan tahay ayuu. Hadda ka hor waxaa la yidhi dowladdii oo Cabaasiyiintii nin ka mid oo Murtada, Ashariif Almurtada nin la dhihi jiray, dowladdii Cabaasiyiinta iyadoo wasiiradiisii iyo wixii oo dhan ay wada fadhiyaan uu meesha soo galay, majliskii uu soo galay. Majliskii markuu soo galay, ilaa waxba uma jeedee, qof nin sheekhoo meesha fadhiyey uu ku kufay, Abulcalaa Almubcari. Markaasuu wuxuu yidhi wadaadkii uu ku kufay intuu ku xanaaqo wuxuu yidhi: man haada alkalb, eygan waa kumuu yidhi igu istaagay. Markaasuu Abulcalaa Almacari u jawaabo, wuxuu yidhi: alkalbu man laa yacrifu lilkalbi 70 isman. Maanta ey waxaa uu yidhi, madaxweynihina waa nala joogaahe, 70 luqo oo magac oo eygu leeyahay qofkan sheegin oo culimmadii intiina fadhisa, qofkaasaa maanta ey noqonaya hala sheego yidhi. Oo luqawina waa ahaa filosofku, nin luqawi. 70-ka hala sheego, wax sheego waa la waayey. Marka casrigii markii la gaaray, Xaafid Jalaaludiin Suyuudi ayaa wuxuu yidhi: dadka muslimiinta ninkaa filosoofka ah ihaanada iyo dulliga iyo xujadii anaa furayuu yidhi. Markaasuu kitaab ka qoray, kitaabuu ka qoray, kitaab magaciisa la yidhaaho Altaxari fi Tabari min Macarati Almacari. Waa kitaab matbuuc oo hadda la helo. Waa qarnigii sagaalaad oo Jalaaludiin Suyuudi markii la gaaray uu xujadii furay Jalaaludiin Suyuudi. Kitaab magaciisa uu ku magacaabay Altaxari fi Tabari min Macarati Almacari, oo magaciisaaba gariibaba kitaab. Altaxari in lagu dadaalo, fi tabari in laga beri noqdo, min Macarati Almacari, Abulcalaa Almacari ceebtii culummada uu geystay in laga beri noqdaan kitaab ka qor wey. Waa kitaab mujalad dakhmiya weeye, anu maraan Sacuudiga ka soo iibsaday. Waa kitaab dakhmiya oo aad mufiid u ah jiddan, oo wixii xujaj uu keenay oo dhan uu meeshaa ku furay oo uu ku taxliiliyey Jalaaludiin Suyuudi. Qaala Imam Albukhari raximah allahu tacaala: waqadaa Caliyun, Sayidina Cali markaas wuu jaray min alkafi calaa cashaca xaggeedii ayuu wax ka gooyey. Oo hadda wuxuu inoo sheegay Imaam Albukhaari raximah allahu tacala Sayidina Cali xilligii xukuumadiisii meesha uu wax ka jari jiray waxa weeye waa kafka. Alkuuci, alkafu, almifsal waa bimacnan waaxid, bimacnan waaxid. Waana almadhab aljumhuur wa minhum alimaamu Shaafici, waxay qabaan in wax laga jarayo kuuca ama mifsalka ama kafka, oo meeshaa lulanaysa, halkaa lulanaysa, weliba midigta in la goynayo. Sidaas wey sida sharciga ah. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: waqaala Qataadatu, Qataada isaguna wuxuu yidhi fi imra'atin, fii sha'ni imra'atin, haweeney sha'nigeedii wuxuu ku yidhi, haweeneydaasoo saraqad waxadday oo faqudicad shimaaluhaa, haweeneydaa bidixdeedii la jaray, ayuu Qataado sha'nigeedii wuxuu ku yidhi: laysa xukunku maba ahaba ilaa daalika, ay qadcu shimaali, waa isku miduu yidhi. Yacnii haweenaydii bidixdii ay waxbay xadday, bidixdiiyaa laga jaray. Qataadaa mas'alada la weydiiyey, xukunkuna wuxuu ahaa in midigta laga jaro. Markaasuu wuxuu yidhi: laysa ilaa daaka. Maxay isdhaamaan? Labada gacmood midig iyo bidix waa isla mid, laakiin madhab aljumhuur taas laguma khilaaf, laguma waafaqin. Lam yutaabac calaa Qataada fi hadihi almas'ala, Qataada mas'aladan laguma mutaabacaynoo a'immada afarta ama fuqahaa alarbaca way ku khilaafeen. Imaamu Shaafici, Abi Xaniife iyo Axmed iyo Imaam Maalik iyo kulligooda way ku khilaafeenoo waxay leeyihiin waxa laasim noqonaysa mar walbaba midigta, xataa haddii lagu khaldanmo waa la soo celinay leeyihiin. Xataa Imaamu Shaafici qadciga waa la soo celinay. Imaamu Shaafici masalada isagu wuxuu iftooday haddii qofka qaadica ah oo gacanta jaraya asagu uu khaladka sameeyey, qofka qaadica ah khaladka sameeyey, meeshuu dhihi lahaa war midigta keen, bidixdii keenuu yidhi. Bidixdiiba marka kow siiyey, fa calayhi diya wa calayhi icaadatu alqadci. Imaamu Shaafici markuu wuxuu leeyay ninkan diya laga rabaa qaadica, leanno khaladka asaa galay, diya tuliyadaa laga rabaa, gacanta diyadeedii inuu bixiyo waa laga rabaa, wa calayhi icaadatu alqadci. Miskiinkiina mar kale haddana qadciga lagu soo celino, midigtii bidixdiiba saasuu ku waayey, bidixdiina khadda a ninkan jaahilkaahuu ku waayey, midigtiina sharci ahaanuba ku waayey, labadiiba marka waa ka jaran yihiin isagana. Wa qaala Qataadatu wuxuu yidhi fi imra'atin, fii shani imra'atin, haweeney shanigeeda wuxuu yidhi, haweeneyda saraqad xadoo faqudica shimaaluha laysa ilaa daliku yidhi lam yutaaba calayhi. Laakiin a'immada afarta ay kulli kuma aysan raacin. Qala Imam Bukhari raximah allahu tacala.
Xadaثna Cabdullah بن Maslama walqacnabi qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin aladi intasib ila Cabdiraxman bn Cawf can ibn Shihab Zuhri can Camrata, waa bintu Cabdiraxman ula jeedaahe, can Caaishata qaala nebiyu sala allahu alيh wasalam: tuqdacu lyaddu, gacanta waa la gooyaa yuri nabigu sala allahu alيh wasalam, fii rubuci dinaarin fasaacidan. Waa madhabkii Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Tuqdacu lyaddu, gacantii waa la jaraa yuri nabigu sala allahu alay wasalam, fii rubuci dinaar, rubucu dinaara gacanta tuugga lagu jaraa, fasaacidan, fadahaba alcadadu, cadadkiiyaa tegey, saacidan xaaluu kor noqonay. Waa rubucu dinaar iyo wax ka badanaa loola jeeda. Rubucu dinaar wax ka badan ayaa loo, rubucu dinaar iyo wax ka badan ayaa markaas yacni gacanta looga jari ayuu yidhi nabigu sala allah alay slam. Xadiiskana waxaa deliishaday Imaamu Shaafici iyo jumhuurta ayaa deliishay. Marka rubucu dinaarka hadda casrigan aan joogno meequu noqon? Ilaa rubucu dinaarka waxaa weeye waa shilinkii dahabka ahaa oo xilligii nabiga sala allahu aleyh wasalam la isticmaali jiro. Dinaarka afar meelood inta loo qeybiyey hal meel oo ka mida wey rubucu dinaarku. Halkaas meeloo marka ka mida dinaarku sidiisaba markii wasni la saaray oo mataaxifta iyo meelaha maaragtaahay aahaarta iyo raadadkii hore lagu hayo, markii wasni la saaray dinaarkii wuxuu noqday 4 garaam iyo rubucuu noqday. Waa 4.25 dinaarkii isqabawo, 4.25. 4.25 ulajeedada laga leeyahay waxaa wey waa 4 garaan iyo 25. 25-kaas Soomaalida waxay u yaqaanaan islaamahan wax iibiya, dahabka iibiya, riigay yidhaahaan, riigo, yacni 4 garaan iyo 25 riigo. Laakiin riigada ulajeedada un laga leeyahay waa 1 garaan oo afar qaybood loo qaybiyey, rubiciisa waay 25-ta. Marka riigay dhahay 4 garaan iyo 4.25 saasuu noqday. Waa dinaarkii oo dhammaystiran. Rubucii marka muxuu noqonaa? Intaan adigoo haysta ayaad afar u qaybinay. Intaanoo garaam adigoo haysta dinaarkii, ilaa rubuc dinaar aad dooni inaad raadiso, intaan adigoo haysta ayaad afar u qaybinay. Rubuci marka wuxuu noqon waa 1.04625, saasuu noqon. Waa wax aad u quduud aad u jajaban wey, oo xataa hal haaf xataa aan sii gaarsanayn. Waxaa halka raacaya waxaa weeye waa 1.0625. Waa waxaan hal xataa dhammayn, riigo xataa ma dhammayn, hal riigo xataa waxaan dhammayn. Intaasuu noqonaa marka rubucu dinaarku waa hal garaan iyo jajabkaas wey, hal garaan iyo jajabkaas. Halkaas garaan iyo jajabkaas marka wuxuu noqon, yacni markii la yidhaaho casrigeennan hadda la joogo ha la qiimeeyo hal garaan, qaaliga xilliga jooga waa inuu suuqa inta tago uu yidhaaho hal garaan iyo waxyaalahan halka riigo xataa aan dhammayn oo raacsiisan bal ha la qiimeeyo, waxa uu xadana ha la fiiriyo. Marka tusaale ahaan waxay iska noqonaya waa taqriiban 40 ama 41 ama $39, wax saas intaasi noqonaya suuqa hadda haddii laga qiimeyo. Waa $39, $40, waxyaala noocaas ka agdhow taqriiban ayuu noqon. Marka rubuucu dinaarku casrigeenna saasuu imaanaa, xisaab ahaan uu ku imaanaa waa $39 ilaa $40 wax la eg. Hadduu tuugu xado gacanta waa laga jaraa, gacanta madhabka Imaamu Shaafici. Tuqdacu waa la jaraa, alyaddu gacantii waa la jaraa, fii rubci dinaara lagu jaraa, fasaacidan Cawfa loola jeedaahe. Ibraahimka xadiiska waxaa ku waafaqay Cabdiraxmaan bnu Khaalid huwa Almisri iyo wabnu akhii Azuhri iyo Macmar bnu Rashid can Zuhri. Qala Imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Ismaaciil bn Abi Uways huwa Almadani can ibni Wahbin, Cabdullah bn Wahbin ibn Sri, can Yunus can ibn Shihab Zuhri can Curwata bn Zubayr wa Camrata asaabiq fi lisnaad, wa Camra bintu Cabdiraxmaan loola jeeda, can Caaisha can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: tuqdacu yadu saari fi rubci dinaar. Qala Imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cimraan bnu Maysara huwa Albasri qala xadathana Cabdulwaarith ibn Saciid Albasri qala xadathana Alxuseyn, wa Xuseyn bnu Dhakwaan almashhuur bixuseyn almucaanka hubka lasaga difaaci jiray lacagtiisa wax dhan maahane gaashaan mijaniga maxaa loola jeedaa? Xajafatin ah ku bayaani, ku bayaani mijanada ku bayaani, ow amase tursin, waa shaku min araawi, waana macna alwaaxid, waa gaashaan un ulajeedada laga leeyahay. Oo waxa weeye xilligaasaa gaashaanka ugu yari wuxuu ahaan jiray rubcu dinaar, ugu yaraankaas uu ahaan jiray, jamcan bayna alaxaadiis, axaadiistii si loo jamciyo. Qala Imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cuthmaan wa Cuthmaan ibn Abi Shayba alkufi qala xadathana Xumayd bn Cabdiraxmaan alkufi qala xadathana Hisham can abi can Caaisha mithlahu mithla xadiisi Cabdata, xadiiskii Cabdu mutaabacayni. Qala Imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Maxamed bn Muqatil Almarwazi qala akhbarana Cabdullahi bn Mubarak Almarwazi qala akhbarana Hisham bn Curwa can abihi can Caaishata qaalat: lam takun qisadu ma aysan ahayn, waa damiiru lqisa, lam takun qisadu ma aysan ahayn tuqdacu in la jari jiray yaddu saariqi, saariqa gacantiisii lama jari jirin, fii adnaa wax ka yar min xajafatin ka yar gaashaankii oo tursan, waa bimacnaa waaxid. Kullu waaxidin mid walba waaxidkaasoo minhumaa min alxajafati wa tursi ka mida duu hamanin uu ahaa, lacag uu gooye, haman midu saaxiib uu ahaa, yani lacag fiican uu goynayay ula jeedaa. Marka umuna Caaisha lacag fiican uu goynayay. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala: rawahu xadiiska saabiqa Wakiica wariye, Wakiic ibnu Aljaraax iyo ibnu Idriis, Cabdullahi ibnu Idriis Alkuufi, can Hishaam can abihi mursalan.
Can abihi mursala maxaa loola jeedaa? Abihi waxaa loola jeedaa waa Curwa. Curwa mursaluu xadiiska ka dhigay liannahu lam yusnidhu ilaa Caaisha. Can Caaishata ma uusan dhihin riwaayadan can Caaishata ma uusan dhihin. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Yuusuf ibnu Muusa Alkuufi qala xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama qaala Hishaamu bnu Curwata qaala akhbarana can abihi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat lam tuqdac lama jarin yadu saariq fii cahdi nabi, nabiga xilligiisii sala allahu alay wasalam, fii adnaa wax ka yar min thamani lmijani ka yar tursin ow xajafatin, wa kaana kulu waaxidin minhuma daa thaman u ahaa. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala xadaثna Ismaaciil وإsmaaciil bn Abi Uways almadani ula jeeda qala xadathani Malik bnu Anasin can Naafic mawlaa Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qadaca, rasuulku sala allahu alay wasalam waa jaray yadda saariquu jaray fii mijanin bisababi sariqati mijanin, gaashaan xatooyadiisa sababteedu ku jaray, gaashaankaasoo hamanuhu lacagtiisu 3 daraahim ay tahay, 3 dirham lacagtiisu ay goynaysay ayuu ku jaray. 3 daraahimta iyo axaadiista soo socotoo faraha badan waxaa ictimaaday Maalikiyadii. Maalikiyadu waxay leeyihiin alaslu fi lqiimati fii yaddi saariqi waa daraahim, asalka wax lagu dhisayo waa daraahim, huwa alfida. Daraahimtuna hadde ma ahan dahab ma ahane waa fido, bikhilaafi madhabi alimaam Shaafici. Madhab Imam Shaafici wuxuu leeyahay shayga wax lagu dul dhisayo waa rubuc dinaar oo dahaba, dahabaa wax lagu dhisaa kow asagaa laga ambaqaadi, dahabka laga ambaqaadi oo rubuc dinaara. Maalikina muxuu leeyahay Imaam Maalik waxa wax lagu dhisayo oo laga ambaqaadayo waa fidada. Xadiiskanuna deliishanaya axaadiista soo socota ilaa daraahim, lafdu daraahima la sheegay, daraahimkuna waa fido. Walidaalika kitaabkiisa Muwadaca Imaamu Maalik xadiiska ugu horreeyuu ku bilaabay waxaa weeye 3 daraahim. Kitaabu sariiqa markuu marayo daraahimtuu ku bilaabay, leanna asalkiisu wuxuu qabaa madhabkiisu waxa wax lagu dhisayo inay tahay fii qadci saari fidada inay tahay, fidada wax lagu qiimayo ee inaan lagu qiimeyneyn yacni dinaarka oo dahabka ah inaan wax lagu qiimeyneyn. Qadaca fii mijanin hamanuhu 3 daraahim. Imaamu Shaafici marka muxuu uga jawaabay xadiiskan oo kale? Wuxuu leeyahay ilaa asagu rubucu dinaar uu qabay, wuxuu leeyahay mijaniga 3 daraahimka, 3 daraahim liannaha kaanat yowmaidin rubuca dinaarin, 3 daraahimka xilligaas nabiga waxaa lagu sarrifi jiray rubucu dinaar ila ekayd xagga sarifka, ilaa lago lacagood weeye oo dirham iyo dinaar iyo dahab iyo fido kala matelayo laysku sarrifayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala taabacahu Maalik. Maalik xadiiska waxaa ku waafaqay Moxamed ibnu Isxaaq. Moxamed ibnu Isxaaq marka muxuu noqonaa? Can Naafic wey. Marka Maaligna muxuu ka qaaday? Can Naaficin. Saas marka mutaabacadu noo noqonay Moxamed ibnu Isxaaq can Naafic, Malik ibnu Anas can Naafic. Wa qaala Leytu xadathanii Naafic qiimatuhu inuu ku daray qiimatuhu 3 daraahim, bikhilaafi riwaayati saabiqa waxay ahayd hamanuhu, hamanuhu asagu yidhi. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Musa bn Ismail huwa Tabudak albasri qala xadathana Juwayriya bn Asma adubay can Naafic can Ibni Cumar qaal qadaca الnabiyu sala allahu alay wasalam wuu jaray fii mijanin bisababi sariqati mijanin, gaashaan laxaday sababtiisu ku jaray, gaashaankaasoo hamanuhu lacagtiisu 3 daraahim. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya Alqadaan can Cubaydillah walcumari qala xadathani Naafic can Cabdillahi qaal qadaca الnabiyu sala allahu alay wasalam fii mijanin hamanuhu 3 daraahim. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathanii Ibrahim bn Mundir Alxisaami qala xadathana Abu Damra Anas bnu Ciyaad Almadani qala xadathana Musa bnu Ciqba Almadani imam fi lmagaazi wasir can Naafic ana Cabdallah bni Cumar radi allahu tacala anhuma qaal qadaca الnabiyu sala allahu alay wasalam yada saariq fii mijanin hamanuhu 3 daraahima. Wallah subxaana wa taala. Maal xadiiska ka dhiman ya taabaca Maxamed bn Isxaaq mudin dhig ya Maxamed bn Isxaaq qaala Leytu xadathanii Naafic markaa ka bacdiya ya anaguna tuu noo soo hormariyey idinma dhigin ma taas ku soo celiya haddana isla iyadii hadde marka waxba kala bedelay. Muxuu idin dhigay hal xadiis oo kale ah oo ah muxuu ka bilaabanaa? Waa suurtagal inuu meel kale geeyo. صح قال كريم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا موسى بن إسماعيل تبوذك البصري قال حدثنا عبد الوارث بن زياد البصري قال حدثنا الأعمش قال سمعت أبا صالح قال سمعت أبا هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله السارق يسرق wuxuu xadaa albayda, waa tii Acmash noo soo fasiray kufi breedkii, fatuqdacu yaduhu yaa la jaray, wayasriqu alxabla fatuqdacu yaduhu. Allah subxaanahu wa tacaala.